Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badanaad baan iniin salaamaynaa. Salaan muxubo iyo kacatooyo mudan baan hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa qoraal uu inala wadaagay walaal ka tirsan walaalaha ku xidhan kanaalkeennan oo dhinaca commentiga uu inagu soo qoray. Walaalkani waxa uu tilmaamayaa, wuxuu yidhi: waxaan lahaa saaxiib kaliya laaba oo markaa aannu isnaqaano, aannu saaxiibbo aada iskugu dhow aannu ahayn, muddo badanna aannu wada soconnay. Wuxuu yidhi: aniga iyo isaguba waxaannu ku dhacnay oo aannu ku sifownay balwadda aadka u foosha xun ee sigada ayaa muddo badan aannu wadnay. Arrintaasna isna waa ogaa, aniguna waa ogaa, buu tilmaamayaa sida qoraalkiisa ku xusan. Wuxuu yidhi: saaxiibkay aakhirkii waxa uu sameeyey inuu guursado oo guri iyo mustaqbal uu samaysto oo uu sidaa markaa ku reeraysto. Muddo guurkiisa ka bacdi, markii ay muddo isqabeen xaaskiisii, wax ubada iyo wax awlaada Ilaahay ma kala siin. Arrintaasi markaas naxdin bay aniga igu abuurtay, buu yidhi. Haddana xaas labaad buu guursaday oo markaa xaaskii labaadna wax ubada iyo wax awlaada Ilaahay kama siin. Aniga niyad jabka ayaa igu sii batay, buu tilmaamaya. Warwar badanna waan sameeyey. Waxaanan ka baqay, buu yidhi, in markaa aafadan aadka u foosha xuni ay igu sababto inaan mustaqbalka ubad iyo awlaadan heli waayo, maadaama oo saaxiibkay oo ficilkaa ku dhacayba uu markaa ubadkaas iyo awlaaddaa uu waayey oo aanu dhalin. Sababtaan u sababaynayaana waxay tahay, buu tilmaamayaa walaalkani, inay tahay aafadan ay samayn jireen iyo xanuunkan aadka u foosha xun ee sigada ay ku dhaceen inay galfatay ama ay galaafatay ama ay sarfatay ama ay sabab u noqotay inuu markaa uu dhali waayo ama markaa ay ubad sidaa ku heli waayo. Isaguna inuu taa ka warwarayo oo uu aada uga cabsanayo oo uu ka baqayo inay taasoo kale ku dhacdo ayuu walaalkan qoraalkiisa ku xusay oo sidaas ayuu markaa ku warwarsan yahay. Waxaan u baahanahay, buu yidhi, talo ku saabsan arrintaa inaad isoo siisaan se, laakiin arrintani saamayn may ku yeelanaysaa tafiirtayda iyo inaan ubad helo mustaqbalka haddii aan guursado? Arrintaas ayaan idinka marti ahay, buu tilmaamayaa oo tale ayuu inaga sugayaa. Haddaba walaalkan waa mahadsan yahay inuu dabcan qoraal inala wadaago oo fikir inala wadaago oo markaa talo inaga soo doonto, waana mid uu furan yahay kanaalkeeniyo waynu soo dhoweynaynaa qoraallada noocana iyo qoraallada bulshada wacyigelinta u noqonaya, qofkana markaa digniinta u ahaanaya. Haddaynu ku soo dhowaano talada walaalkeen oo runtii aynu aada ugu soo durugno arrintan, aafadan aadka u foosha xun qofku marka uu ku dhaco ee uu ku sifoobo, muddooyinka uu waday bay ku xidhnaanaysaa dhibaatada ay qofka u geysanaysaa iyo heerka ay qofka la gaadhaysaa iyo sida ay qofka markaa u baabiinaysaa. Muddada uu waxaan waday ayay ku xidhnaanaysaa. Marka laga yimaado inay dembi tahay, marka laga yimaado inay dhibaato tahay, marka laga yimaado inay caafimaad xumo tahay, marka laga yimaado inay cimri degdeg tahay, marka laga yimaado inay foolxumo tahay, marka laga yimaado inay doqonnimo tahay oo qofkii aanu markaas u liidasho ay ku tahay inuu waxaan aan dhinacba u fiicnayn inuu ku dhex jiro, haddana way u tallaabi kartaa dhinaca tafiirta iyo mustaqbalka qofkana way u tallaabaysaa oo way gaadhsiin kartaa. Dhakhaatiirtu related bay kaga dhigaan dadka ficilkan aadka muddo badan samaynayay inay saamayso mustaqbalkooda iyo tafiirtooda dambe inay saamayso. Laakiin marka aynu ku soo dhowaano, qofka ibni aadankaa Ilaahay ubad wuu siiyaa xilli allaaliyo xilligu doono, markuu doonana wuu ka daayaa, oo taasu gamcaha Ilaahay ayay ku xidhan tahay, waana sabab dhinaca Rabbi ka timaada. Laakiin arrintani qofka saamaynta ay ku samaysaa saamayn jidheed oo ballaadhan ayay ku samaynaysaa. Dhakhaatiirtu waxay ka soo reebaan qofku haddii aanu dayn oo isagoo muddo dheer waday oo markaas muddo dheer waday oo weliba si joogtaa u waday oo wakhti badan waday uu guur sameeyo, inay saamaynayso oo qofka ay saameyn weyn u geysanaysa dhinaca guurkiisa iyo mustaqbalkiisa iyo tafiirtiisa ayay dhakhaatiirtu soo bandhigayaan. Laakiin kama mid aha balwaddani balwad aafadan aadka u foosha xun iyo xanuunkan weyni Xanuunada inta badan qofka ku sameeya in markaa ay taranka ka xidhaan ama markaa dhalmada ay ka xidhaan kama mid aha, ama xanuunada iyagu inta badan qofka ka dhiga markaa inuu ahaado qof aan markaa taran samaynayn, xanuunadaa laguma daro oo kuma jirto. Sababta lagu dari waayena, qofku haddii uu iska daayo oo uu joojiyo oo uu ka toobad keeno oo dabeetana muddo uu jidhkiisu nasto, kadibna uu isnafaqeeyo oo cunto fiican uu qaato oo energy wacan uu qaato oo jidhkii isgaadho oo macdantiisii iyo faytamiinadiisii iyo awooddiisii ay soo noqoto, kadibna reer iyo guri uu samaysto, waa uu dhali karaa. Rajo fiicanna waa uu leeyahay. Waanu markaas haddii Ilaahay siinayo xanuun wuu ka soo kaban karaa dhibaatooyinkii ay gaadhsiisay. Laakiin waxaa shardi u ah inuu qofku ficilkan marka intaanu guri gelin oo aanu guur samayn oo aanu nolol samayn inuu iska joojiyo, kadib go'aanka adagee uu ka qaato inaanu isla markiiba si deg dega isku nafaqaynin, iyadoo laga yaabo inay markaa qofkii haddana ay xanuunkii uu shaydaankii mar labaad u qurxiyo oo xaaladiisii ay khatar gasho oo haddana dubuu barti uga bilaabo. Ee waa inuu jidhka u gaadiyaa oo uu jidhku kalaa resting and relaxation period, yacnihii muddo waa inuu jidhku nastaa oo resting fiican qaataa oo maskaxdii ilowdaa oo unugyadii ilaawaan oo jidhkii ilaawaa aafada aadka u foosha xun. Kadib qofku waa inuu bilaabaa nourishment, isnafaqayn. Nourishmentiga ama nutrition period buu samaynayaa oo xilligaa nutritionkii uu bilaabanaya. Kadib muddadaa markuu bilowdo ee jidhkii uu soo kiciyo ee uu jidhkii isgaadho, ayaa waxa uu samaynayaa inuu u gogol xaadho ama inuu balangaraysto inuu markaa guur iyo nolol iyo mustaqbal uu sameeyo. Haddaba haddii uu iska daayo, ka doobad keeno, jidhkiisana cilaajiyo oo dawooyin dhirta herbalka ah ee markaas cuntooyinka fiican iyo cuntooyinka borotiinka leh uu qaato, awoodda energy fiican uu qaato, cuntooyinka badaha ee markaasi foodka laga helo uu qaato, cuntooyinkaasna jidhkiisa ay kabaan, rajo aad u wacan buu yeelanaya. Haddii Ilaahay siinayo oo xagga samada laga soo fasaxo oo Ilaahay u ogolaado, ubad waa dhalaya, awlaadna waa siinaya. Arrintan warwarka kugu haysaa waa inay warwarku ahaadaa inaad joojiso, laakiin warwarku yaanu kaa noqonin dhinaca dambe mustaqbalka. Ilaahay baa og, dabcan waanay saamaynaysaa, laakiin warwarka imika culayska waxaad ku saartaa qaabkaad u joojin lahayd, sidaad uga tanaasuli lahayd, farahaad uga qaadi lahayd, dadka xunaad uga bixi lahayd, waxaa kugu sababaya aad u joojin lahayd dhibaatada, si aad uga tanaasuli lahayd. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa talada walaalkeen oo digniin u noqonaysa iyo toosin, islamarkaana aynu ku eeg bulshadeenna kalena aynu doonayno inay ka taxadaraan oo ay dhug weyn u yeeshaan arrinta noocaasi aadka u foosha xun. La sii wadaago, usii share gareeya oo sii gaadhsiiya bulshada kale. Waxaa su'aale qabtaan, waxayo fikri qabtaanba, commentiyada iyo hadday noqoto dhinaca Gmailkaba waad nooga soo diri doontaane. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.